Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga quruxda badan dunida daafeeda meel walbo aad joogtaan. Ina fiicantiina rajeynaya, anagu waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'iidiyo. Soo dhawaadaya. Maanta waa maamadii oo soo laabatay mar kale. Maanta waxaa idiin wadaa xalwo subag, ya kiilo oo xalwo subag aan kasoo tuurinaynaa. Xalwo markaa u xiistay adiga ma samaysatay? Marka soo dhawaada insha Allah. Xalwadeyna maanta waxaan rabnaa inaan ka samaysano alaabtaas meesha noogu diyaarsan. Waxaa baaquli sweer, waxaa noogu jiro joos iyo heel aan isku soo tumay, ama waa shiidan kartaa, iyo wax yaroo sisin oo soo nadiifiyey. Mees waxaan ku haystaa subag lo oo saafi ah. Mees kale waxaan ku haystaa warango ama cornflower ya ama nasha aan ku haystaa. Marka hadduu ilaa yiraahdo, waxaan rabaa sokoraan soo qaatay, digsigaana soo qaatay. Digsiga aa xalwada ku karinaysina waa inuu digsi culus ahaadaa. Marka waxaan kusoo shubanayaa meeshaan 4 bakeeri oo sokor ah. Ilaa afkeyga beenka reeb, waxaa waaye 4 bakeeri oo sokor insha Allah. Afartaas bakeeri oo sokorta ah waxaan kusoo darsanayaa bakeeri oo caleen shaah. Caleen shaaxa soo diyaarsanayaa insha Allah. Caleentan oo yartaa soo qaadanaya, aan kusoo diyaarsanayaa bakeeriga. Hadda bakeerigaas waxaan kusoo diyaarsanayaa in sokortaa soo shubtay warangadii. Warangadii waxaa rabaa bakeeriga anaa ku shubto insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. Hadda inta waxaan ku shubanayaa subag lo'di, subag lo oo saafiyo, caraftiisa waxaa waaye sankaasoo galoys. Xalwo saliid cadde intaa cuni lahayd, xalwo subag iska cun yaa. Inkastoo xalwada sideeda dhammaanba caafimaadka aynu u wanaagsanaynin, laakiin aniga Soomaali haddaan nahay ma ka maarano xalwo yaa. Xalwo waxaa waaye waxay kamid tahay cuntooyinka oo hidaha iyo dhaqanka online ama la is dhihi karaan yaa. Xalwo la-aanteed abaar waaye. Marka anagoo caafimaad qabnay, anagoo xanuunsanbo yaa, xalwada waaba iska jecelnahay Ilaahay amarkiis. Marka Ilaahay wax dhiba naguma tuso, horena nooguma tusin, haddana Ilaahay naguma tuso. Marka saliid iyo waxaa waaye la leeyahay subag iyo sokor la isku walaaqay yaa, cudur number one waaye ku leeyihiin dhakhaatiirta. Laakiin waxaas anaga uma joojinayno, wax naalka ceshaa ugu jecelnaa Soomaali haddii nahay. Marka hadda waa kanaa warangadii aa hal bakeeri soo cabirtay, dhac baaqulgaan kusoo shubtay. Hadduu ilaa yiraahdo, waxaa dhanaa marka diyaarsanaysaa dabka intaanaba shidaninbo, inaa fahanteen rajeynayaa yaa. Marka waa kan caleentii, waa kanaa. Marka saas markay igu soo guduud bas waa halahaas leed ka rabaa. Marka waa iska bixinayaa oo waxaan rabaa hadduu ilaa yiraahdo wax saa u sii guduud ma rabo. Marka sokortii afarka bakeeri inta hadda waxaa nooga bilowday bakeeriga caleenta ah. Gadaal waxaa ugu soo darsanayaa marka 4 bakeeri kale oo biyo ah. Bakeeriga caleenta wuxuu ku noqonayaa 5 iyo hal bakeeri biyo ah oo waranjada ku qasa doono. Mees waxaa waaye 6 bakeeri oo biyo ah iyo 4 bakeeri oo sokor ah. Halahaasaan rabaa xalwo yaa oo xalwo miyaa la yirahdo inaan kasoo saaro haduu ilaahay, xalwo subag ama xalwo sisin, labada kaa doonta dheh, labadaas magaceen oo leedahay maanta xalwadeena. Marka hadduu ilaa yiraahdo, inta waxaan kusoo qasanayaa waranjadi waaye. Waxaan kusoo darsaday wax yaroo shacfaraane, waxay ahayd hal bakeeriyo waranjo isaa horeba usoo aragteen. Waa isku soo qasayaa si fiican, isku dhex geli, kukuusiya kaa yeelan. Biyaha aad ku qasaysidna waa biyaha tubadoo caadiga oo normalka inay iska ahaadaano, yeena kullaan yeenana qaboobaanin. Marka waa kaas waranjada, marka waxba sima noqonayso. Marka hadduu ilaa yiraahdo, waa kaas saasaa usoo qasanayaa insha Allah. Marka si fiican isku soo dhexgeliyo. Marka waa kanaa sokortina waa tanaa idin tusinooyaa, saasay iidana noqotay. Waa caleenta shaaxa marka wax ka gaduudan maa sokortayda sokor cada ahayd waa wada arkaysiin maho. Marka caleenta shaaxana midab oo qurux badanay siinaysaa xalwada. Haddaadan ku darso jirin ku darso. Dadka qaarna waxay dhahaan way madoobeysaa, laakiin ani madow kuma arkin, waan jeclahay midabka ee u yeesho. Shacfraanka bas haddaa ku daro midabkaas ani ma jeclibo, laakiin markaan ku daro caleenta shaaxa midab qurux badanay siisaa. Marka hadda hadduu ilaa yiraahdo, waranjada saasay noogu soo qasmatay. Dabkeeniyaa soo shidanaynaa hadduu ilaa yiraahdo, digsigaan soo saaranaynaa insha Allah. Nala socod wanaagsan. Janaalka haddaad ku cusub tahayne walaal soo dhawow, qalbi furan iyo niyad saafiyo kusoo dhawow yaa. Abaayo ku jecel, eedo ku jecel, habarir ku jecel yaa, maamo ku jecel kusoo dhawow waan ku dhahay. Marka gacmo furan iyo qalbi saafiyo kusoo dhawow yaa. Warka haddaa qalqaldan iska raali ahaaday, aniga computer miye yaa, intaasna iska kaftan waaye. Marka fiidiyowana laagta saar hadduu kusoo gaaray yaa, laagta dhac kusii, share haddaa noo awoodana share noo dhe asxaabtaada, familkaada dhammaan share u dhah yaa. Xalwada xalwo soo ahoo yaa maamo Soomaaliyeed samaynayso ka faa'iidaysta WhatsAppyada iyo Facebook yaa, meel kasta iska geey, adigu share garay, maxay kaa dhibeen? Internetka waa ku dhex jirtaaye. Aad iyo aadna waa kaaga mahad celinayaa, madaxaasaa ii saaran taha ku dhahay, abaal weynna waa ku haya intaas haddaa ii sameyso.
Maxaa la dhihi jiray, walaalihii hore noola joogana sidoo kale adinkana aad iyo aad aa u mahadsantihiin, ma laydin iloobi karo. Yaa Ilaahay ka sokow dadka heerkan isoo gaarsiiyey maanta adinka waaye. Yaa jasaaka Allahu alkhayr aa idin leeyahay markasto. Sidoo kale adinkana madax meel ka koreyso la saarta maa jirto, waa maya, madaxaas ay saaran tihiin. 1001 jeer mahadsanadiin aa idin leeyahay markasto. Marka waa kaasaa xalwadii. Marka sokortii markay kastoo dabka wax yar aan saaray ee wax yar sokortii iyo biyihii isdhexgaleen aa waranjadii kusoo daray, waa qasaysaa. Marka waa qasaysaa. Marka kastoo qasqasay oo kastoo qasay, inaa xalwo karinaysid waxaa ku ogaanaysaa markaa jooska iyo heelka ku darsata, ma aragtay? Yaa aa xalwo kuusoo carfaysaa han ku eri. Yaa marka hadda waa kana haddana bakeerigii subaga ahay aa wax yar kusoo darsanaya. Subagii hoos uu kala fariistaba, dabka usoo dhaweyn sii dhalaalaa rabay. Marka hoos uu kastoo sii fariis laa dhibsa ma lahan, xalwadaaba kuleel ahaaba iyadaaba dhalaalinaysabo. Marka insha Allahu tacaala waa kaasaa. Marka waxaa lagaa rabaa wixii xoog aa haysay oo dhan oo aruuri jirtay oo dhan, ma aragtay, maalintaa xalwada karinaysid inaad fasaxdid. Yaa macnaha xoogay u baahan tahay xalwada. Marka jooska iyo heelkana adiga waxaa waaye, maxayd bahalkii saa u jeceshahay waaye, ama ku badso ama ku yarayso. Yaa xalwada waxba maka bedelaysa, caraf lay kuu siinaysaa. Marka anigu waa ku wadaa ku wax yar markaan walaaqaba kisaa ku daraa, wax yar markaan walaaqaba kisaa ku daraa. Yaa joos iyo heel, ma aragtay, caraftooda aadaan u jeclaa. Keligood haddii la cuni karo marka qaarta waa cuni lahayba. Yaa marka waa kaasaa walaalahaygii, xalwada hana ku gubanin, digsi oo adagna u qaado markaad karinayso xalwada. Yaa waa intaan aqoonina u sheegayaa. Marka insha Allah ka faa'iideyso. Digsiga hadda xalwada lagu karinayo magaciisa intii oo dadkii hore ee way yaqaanaan, digsi dhagoole aa la dhahaa, ma fahanteen? Yaa wuu culus yahay macnaha, digsiga dhagoolaha soo qabo. Yaa maanta xalwaa la karinaahe, mid gooniyo waa jira asigana uunsiga lagu karsho, ma fahanteen, oo asina culus. Marka waxyaabahan uunsiga iyo xalwada iyo waxay ku fiican kashaatada iyo waxay ku fiican yihiin digsi culus in lagu karsho, macnaha marka makaa gubanayaan, ma fahanteen? Saa u rabtid inay kugu bislaadaana way u bislaanayaan. Marka sokor ceerina iska dejin abaa, digsi khafiif ah ha ku karinin, yaa digniin waay macnaha. Marka hadda subagiyaa marba qayb kusoo darooya, bakeeriga subaga lo'da oo saafiga ah waa ku dhameynaa. Gadaal dambena marka haafa ka miiraya, haafka kalena waa ku daynaya. Yaa subaga waa ku haystaa, ma fahanteen? Marka saliid caddeey haddaa ku karsanaysana waa ku karsan kartaa. Marka iska wada miir iyada. Markay xalwada soo bislaato, saa wada ognahay oo wada naqaano, yaa way soo tuftaa saliidda, way soo tufee. Markay soo tufto qaando yar u qaado, dhac ka miir saliidda insha Allah. Marka waa kaasaa. Yaa haddaadan hadlin oo fiidiyowga istiraad muusig yar dhac ku sii, copyright dhab aa ka dhici, ma fahanteen? Marka waa ku qasbanaa inaan baqbaqleynamo oo hadalno, yaa si aan copyright naal ku qabanin. Marka adinkaan garabkeena joogsado, yaa waxaan idinka rabno noo saara oo laagta dhac noogu siiya. Yaa intaas waaye, waa xaqa kaliya idinku leenahay. Yaa saa u tihiin daawadayaal, soo ma daawadayaashayda waxaan ka codsanaa inay laagta dhac iigu siiyaan fiidiyowga. Waa mar labaad iyo mar saddexaad oo kusoo cesho, sooma? Marka waa kaasaa, laagta dhac isaga siiya insha Allah. Xalwadeena saasay noogu karsamaysaa. Maxaa la dhihi jiray, yaa waa isku soo noqonaynaa. Marka si noogu soo baxdo waa isla arki doonaa insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xalwada waa kaasaa, waa markaan kadib islaasho ay taagan tahay yaa. Marka saliidii mase subagii ayaa aadba saa u taqaan, saliidla iga dheh. Marka subaga macnaha asba saliidu isku bedela mo markii xalwada kuleelkeeda lagu daray, waa kastoo waa kasoo mirmir, kasoo mirmiray. Markaa kadib diyaar waaye xalwada yaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, hadduu ilaa yiraahdo waa ka deji doonaa yaa. Saxankaasaa soo qaadanay, dhaac, waa kaasaa subagii halahaasaa kusoo dhaafanay, waa ujeedin maho. Ha ku gubanin, ka carar aa ka dhacday, gab aa kusoo siiyey. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasaa saxankaasa kusoo simaya baaf xalwaad karshe maanta taagana. Soo baaf maahan, ujeediino, baaf xalwaad kariyey yaa. Xalwo baaf meeqa kiilo waa horta? 10 kiilo mise 15 kiilo waa baaf yaraay oo xalwadaa karshe yaa. Baaf u eka aa la dhahaa kan, sababtoo baaf waa isiga u egyahay. Marka waa kaasaa xalwadeenii yaa, baaf xalwo ee kasoo tuur aa ka dhacday. Sisinta markaa daarato waa u karsan kartaa, oo markaa kada jirtid ma arkino, anta ku qasqasto ku qasqasto dhexday ka galaysaa, oosan ahaan dushaasaa ugu shubanaysaa. Loosaa rabay, laakiin maanta looska waa ii suurtageli waysay. Marka sisinta had kor saas ugu soo shubay, dhac, waa soo jarjarnaynaa. Marka waxyar inay noo soo qabowdo horta laa ku sugaynaa. Hadduu ilaa yidhaha, xalwada maalinba maalinta dambaysa markay sii taalana wayna sii macaataa, wayna sii adkaataa. Intii xalwo taqaanaa taqaano ya. Marka waa kaas had intii ay marka waxyar soo qabowdo oo lasoo jaro, waxyar kulushahay, sidii aad ka rabto adeeg jijiitanka ma ahaanayso. Laakiin 2 beri ama 3 beri markay taalo xalwada yaa, xalwadi miyaa mase aa leedahay. Xalwadan adduunkan waxaan ugu jeclahay xalwadan oo ma jecli oo majaq majaq oo sidii hilibka camal u go'ay ma jecli. Ani waxaan jeclahay xalwada jiidmayso. Intii ila jecelna waa salaamayaa. Marka waa kaasaa xalwa hadaa cunayo, xalwadaas inaan cuno aa ku haystaa. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, xalwadeyna saas inoogu soo baxdo, waa soo jarnaynaa, saxan yaraa kusoo diyaarsanaynaa. Qaybta soo jarana waa idin tusinaya hadduu ilaa yiraahdo. Saxankeeni ama baafkeenina saas buu noogu wareegana weeyaa yaa, asla iswareejinooya maka hesheen yaa, automatic. Marka waa kaasaa yaa, hadda waa soo jajarayaa. Marka waaba soo jajaray already, ee saxanka yaraayaa soo saaraya hadduu ilaa yiraahdo. Waa kaas, qaybtaas dhan baa ruuf lasoo siiya ku ere yaa. Halahaas waa ballansan tahay hadda, maxaa la dhihi jiray, kawaanka la saari rabaa. Waa idin salaamaya, salaamu calaykum.